Dhagaxa macdanta dheemanta ugu weyn adduunka ayaa laga helay dalkaasi Botswana. Dheemantan ayaa ka mid ah macdanta ugu qaalisan marka la eego macdanaha kale. Madaxweynaha Botswana ayaa gacanta ku haya dheemantan, waxaanu sheegay in xaflad loo qaban doono si adduunka loo tuso khayraadka yeela dalka amba qaaradda Afrika. Dhagaxan macdanta dheemanta ah oo culayskiisu aad u weyn yahay ayaa laga soo saaray god la qoday, waxaana loo aqoonsaday in uu yahay dhagaxii ugu weynaa guud ahaan ee laga helay tan iyo sanadkii 1905-tii. Madaxweynaha Botswana ayaa kor u qaaday dhagaxan dheemanta, waxaanu yidhi: "Nasiib ayaan u yeeshay in aan wakhtigan la kulmo dhagaxa sidan u weyn." Madaxda dowladda Botswana ayaa sheegtay in ay weli deg deg tahay in la ogaado qiimaha lagu iibsanayo dhagaxan dheemanta ah, hase yeeshee dib ay ka soo sheegi doonaan. Sanadkii 2016-kii ayaa dhagaxa macdanta dheemanta ah oo kan ka yar laga helay isla dalkaasi Botswana. Sanadkii 2016-kii ayaa dhagax weyn oo kan ka yar laga helay dalkaasi, waxaana lagu iibiyey 63 milyan oo dollar.